Kulanka ka tashiga diyaarinta xeerka iyo tubta loo marayo sameynta siyaasadda caymiska xoolaha Soomaaliya oo maalintiisii labaad galay ayaa diiradda lagu saaray ahmiyadda caymisku u leeyahay ka hortagga abaaraha soo laablaabta oo khasaaraha ugu weyn ee kala kulmaan xoolo-dhaqatada. Shirka oo inta uu socday ee khubaro kala duwan ku soo bandhigeen soo jeedinno iyo tusaalooyin qeexaya in barnaamijka caymiska xoolaha uu fure u yahay qaabka looga hortagi karo saameynta ay abaartu ku yeelato xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, xubno ka socday hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, maamul goboleedyada iyo bahda xirfadleyda caafimaadka xoolaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Nuur ayaa tilmaamay in barnaamijka siyaasadda caymiska xoolaha oo ay wadatashigiisa wadaan uu dabooli doono baahida xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed, isla markaana uu ka hortagi doono dhibaatada ay kala kulmaan abaaraha.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa farxad weyn u ah inay maanta u golo joogto la tashiga qaabkii siyaasad iyo tub cad loogu sameyn lahaa caymiska xoolaha, taasoo muhiimad gaar ah u leh dowladda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo xoolo raacatada iyo reer guuraaga. Runtii waa qaab lagu badbaadinayo loogana gaashaamanayo abaaraha soo noqnoqday ee dalka aafeeyey. Sidaad la socotaan, abaaraha marka ugu horeysa waxay gaaraan saameyn ku yeeshaan xoolaha nool, marka taasoo keentay markay dhacdo dalag yaraan ama calafkoo yaraado iyo biyaha oo yaraado, taasoo sababta in xoolaha ay gaaraan in jirkooda aada u daciifo ilaa heer ay gaaraan inay la'daan ay ku baktiyaan abaartaas darteeda. Marka barnaamijkan, sidaad la socotaan, wuxuu daboolayaa baahida xoolo dhaqatada reer guuraaga ee ah dhinaca calafka, biyaha, daawada ayuu daboolayaa, waayo xilliyada abaarta ay dhacdo xitaa wax soo saarka xoolaha way caana yareeyaan. Marka lacagta ama awoodda u leeyihiin xoolo dhaqatada inay iibsadaan biyo ama calaf aad ayay u yaraataa. Marka sidaa darteeda waxaa loo baahday wax joogto ah oo ka daboola baahiyahaas. Marka sidaad ujeedaanba, halku-dhigga barnaamijka caymiska oo ah ka gaashaamo abaarta. Marka waxaan loo diyaarinayaa ama loo diyaarinayaa siyaasado iyo istaraatiijiyooyin ka hortaga abaaraha, taasoo ah inay caymis galaan xoolaha Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana xoogga ayay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.